فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون. واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين. كذلك وأورثناها قوما آخرين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين. ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين. إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين. فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayow, aad baan idiin salaameynaa meel kastood joogtaan. Ramadaan mubaarak. Ilaahay ramadaanka naga aqbalo.
آمين.
Ruux walba acmaashuu sida qaaska u samaystay Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahay nabad iyo caanaha noogu dhameeyo. Maadaama aan ku jirno bishii barakeysneed ee qur-aanka, waxaan jeclaanay inaan barnaamijkan ugu horeeya quraacda barnaamijyar oo kooban oo qur-aanka aan ku dul marayno insha Allahu tacaala inaan ka qabano. Maanta waxaa sharaf iyo farxad inoo ah inaan la joogno Sheekh Maxamed Alyamani. Dabcan Sheekh Maxamed dib baad ka baran doontaan, waa nin Ilaahay ku hibeeyey, Ilaahay ugu deeqay inuu matalo, keeno, koobiyeeyo ilaa iyo dhowr iyo toban culamo ah oo adduunka ka jira laga yaqaano oo qur-aanka akhriya. Dabcan barnaamijkaasoo xiise badan wuu noo imaan doonaa. Marka hore waxaan jecelnahay bal in aan barano ninka la yidhaahdo Sheekh Maxamed waa kuma, qoys noocee ayaa soo barbaariyey, famil noocee ayuu kusoo barbaaray. Sheekhana marka hore kusoo dhawow media safiirka islaamka, soo dhawow.
هذا ما dhawaa.
Waa kuma Sheekh Maxamed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa isoo barbaariyey aabe iyo hooyo.
Magacaago saddexan marka hore noogu bilaabo.
Magacayga saddexan Maxamed Cusmaan Cashiir.
Maasha Allah,
Waxaan ku dhashay Muqdisho, laakiin waxaan ku soo barbaaray Yemen.
maasha Allah. Intaanan siiradaada usii gelin, bal noogu furfur Ilaahay codadka quruxda badan oo ku siiyey. Sheekhaan ugu jeclahay waa inii sheegayaa, sheekhaan ugu jeclahay inaan qur-aanka ka dhagaysto oo aan yacni qalbigayga ku qaboobayo oo aan ku ildogsanayo. Dabcan qof walba sheekh buu jecel yahay. Marka anigu waxaan jeclahay Sheekh Cabdullaahi Madruud ayaan aada u jeclahay, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Saddex aayad ka mida soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
Allah ku barakeeyo. Waxaan isleeyahay walaalo badan inayna Sheekh Cabdullaahi Madruud ama Sheekh Cabdallah Madruud saasoo kalena aada u tixgeliyaan, aada u jecel yihiin codkiisana.
Ay kaga maqsuudeen soo noogu soo gudbiyey sheekha. Sheekhana waxaad xiriir dhow la leedahay Qur-aanka, sida aad ku baratay, goortaa xifdisay iyo shaqi macalinkugu ahaa.
Xaqiiqatan macalimiin badan ay soo mareen. Waxaa ugu horeeyay macalin Abukar, Ilaahay janaa ka waraabay, wuu dhintay. Waxa uu joogay Muqdisho markaas ilaa suurta Ibraahim uu isoo baray macalin Abukar. Kadib waxaan usoo gudbay, aan usoo safray Yemen. Macalimiin badan gacanta igu qabteen oo ka mid ah macalin Cabdallah, macalin Cabdiraxiim, macalin Maxamed, macalin Cawad, Ilaahay khayr ha wada siiyo dhammaantooda, macalin Cabdulqaadir, waa badiin. Marka 1995-tii aan soo dhameeyey Qur-aanka.
Xifdintiisii.
Xifdidiisa dhammaan 95-tii aan dhameeyey.
Maasha Allah. Maasha Allah. Marka macalimiintaas ma Soomaali ahay mase Carab Yemen?
Waxa weeyaan waa Carab Yemen macalimiintaas, laakiin midka oo joogay Xamar waa macalin Soomaali.
Ha, Xamar waxaa kaga baratay macalin Soomaali ah. Magaciisa maxaa soo kartaa?
Macalin Soomaali Macalin Abukar oo la yihahdo. Macalin Abukar.
Macalin Abukar. Allah barakeeyo. Sheekh, meeqa qiraa ayaa Qur-aan ku arki kartaa?
Aniga waxaan wataa ijaaza oo hal qiraa'a bas.
Ijaaza hal qiraa'a.
Ijaaza Riwaayat Xafs can Caasim.
Maasha Allah. Waayahay, anaa ku imaanayna dhankii quraada aad codadkooda matashid. Meeqa cod ayaad matali kartaa? Meeqa qaari ay codadkooda matali kartaa?
Walaa saa hore u sheegtay ilaa dhowr iyo toban qaari.
Aad matali kartaa.
Dhowr iyo toban qaari, waa Ilaahay mahadiisa.
Maasha Allah. Goormaad isku aragtay marka inaad matali kartid?
Markaasaan u dhameeyey Qur-aanka, kooda hore waxaan aad u xiisan jiray qaari Sheekh Maxamuud Khaliil Xusari iyo Sheekh Cali Jaabir.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Kadib waxaan hor usii raacay shuyuukhda kale inaan dhegeysto oo aan koobiyeeyo. Waa Ilaahay mahadiis, waa Ilaahay uu ii fududeeyey inaan macnaha aan ku akhriyo cododkooda ilaa dhowr iyo toban cod ah. Kadibna waxaan samaystay cod oo aniga gaari ah.
Oo adigu khaas ku ah, dhowr iyo toban kamid ah.
Ka mid ah.
Maasha Allah.
Kamid.
Allah ku barakeeyo. Marka ruux anoo kaleeta ah ee aanan matali karin, ee aanan aqoonin sida codadka loo sameeyo, bal waxaa tafsiir naga siisaa si u sahlan tahay in qof codkiisa loo matalo.
Horta xaqiiqatan midda koowaad waa hiba Ilaahay ku siinaya.
Maasha Allah.
Tawfiiq waay.
Maasha Allah.
Midda labaad, qofka waa inuu dhegeysiga badiyaa.
Culummadaas oo dhan inuu dhegeystaa.
Inuu Dhegeystaa oo la akhriyaa oo koobiyeeyaa oo isku dayaa.
Maasha Allah.
Xoogaa adiga waxaa laga yaabaa mashaqo yar inuu maro, laakiin marka dambe fa ina maca alcusri yusra.
Waa gartay, u fudaanaysaa.
Fudaanaysaa.
Marka adigu hal mar may kugu wada fududaatay mase mid kasta waqtigu kaa qaatay inaad fahantay?
Aha, طبعا waqti qaat, qofkaa kasoo dhammaanaysa, qof kale u soo gudbaysa, waa shaqo mudday qaadanaysa.
Waayahay, sheekii kugu adkaa ee inaad qabatid ee kugu adkaatay waa ki kumuu ahaa?
Wuxuu ahaa Sheekh Maxamed Ayuub Xogeer, igu adkaat.
Ha, inaad keentid.
Maxamed Ayuub, ha, Xogeer.
Waan gartay.
Maxaa yeelay Maxamed Ayuub wuxuu leeyahay nafis dheer, wuxuu u baahan yahay inuu nafaskaaga dheeraado, neeftaada inay dheeraato. Madadkii aad buu u jijiidaa isaga. Marka xoogaa Maxamed Ayuub Xogeer waxaa la kulmay in ay waqti igu qaadatay, laakiin Ilaahi subxaana watacaala waa ii fududeeyey marka dambe. Iyo sheekha kale la yihahdo Cabdilbaasit, asagana xoogaa waqti ay ugu qaadatay.
Ha, waayahay sheekh, marka xiise waxaa loo qabaa bal codadkaas uu sheikhu yaqaano uu bartay, bal dhegeystayaashu ama daawadayaashu waxay leeyihiin walaalaheen, bal noo soo daa sheekha, naga celcelinine, aan dhegeysano, aan ku raaxaysano. Marka bal sheekha koowaad noogu bilaaw, kabacdina sheekha labaad noogu xiji, sii wada aan aragna bal laba iyo hal.
Waa sii wadanaa insha Allah.
Haye. Yaa ka bilaabaysaa kugu sahlan?
Waxaan ka bilaabayaa Sheekh Cabdalla Matruud.
Sheekh Cabdalla Madruud kaan wadaadkaan jeclahay.
Kaa jecesheeda.
Maasha Allah.
Kaad aad u dhegeysatid.
Maasha Allah, haye, ku bilaab marka.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم.
أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم.
Wadaadkaas waa Cabdalla Madruud.
Waa Cabdalla Madruud.
Maasha Allah. Marka wadaadka kale magaciisa asna noo sheeg, nagu xiji kartid.
Wadaadka kale waxaan ku xijinayaa Sheekh Abubakar Shaatiri.
Sheekh Badar Soo dhawow.
Ashaatiri. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. يغشى الناس هذا عذاب أليم. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون.
Waayahay, sheekhaas waa ka helnay dabcan walaalo badan. Waxaan rajaynayaa saas oo kale inay uga heleen walaalkayo ama walaashayey. Sheekha intuu soo wado ama intuu akhri doono ama intuu akhriyey, anugu dabcan waan sheegay fikirkayga. Waxaan idhi ama qofka aan jeclahay inaan ka dhageysto Qur-aanka markii aan jecelahay inaan ku tadaburo waa Sheekh Cabdullaahi Madruud. Marka adigana ayaa jeceshahay, commentigan kaaga sugayna insha Allahu tacaala. Sheekha xiga, sheekhana.
Sheekha saddexaad waxa weeyaan Sheekh Alcajami, Axmed Alcajami.
Maasha Allah.
ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون. إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Waa sheekhana waan helnay kaas. Sheekhaasna sheekha saddex afraad.
Sheekh afraad waxa weeyaan Sheekh Cali Jaabir.
Sheekh Cali Jaabir, maasha Allah. Rag badan ama dad badan ama gabdho badan aad baa sheekhaas isna looga helaa, waan ognahay. Marka ku dhufo.
وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين. وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون. وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون. فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون. واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Maasha Allah. Wadaadka xiga nagu soo xija asagana.
Waa Cabdiraxmaan Asudays.
Maasha Allah, maasha Allah. Dad badan waxaan arkay xataa quraa'da Soomaalida, xataa dhowr qofood oo ku jirta oo sheekhaas si gooniya u keentay.
Wayba haasa.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo si gooniya u koobiyeysay ayaan arkay.
Magaalada waa ku arkay dad badan Sudays Koobiyinaya, maasha Allah.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Sudays loo baxshay, maasha Allah.
كذلك وأورثناها قوما آخرين. فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين.
ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Sudays oosan hela, waan helnaa isagana. Yaa noo xiga?
Waxaa ku xigo saaxiibkiisa Sheekh Sacuud Shuraim.
Maasha Allah, go ahead.
إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين. أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Maasha Allah, waa dad badanna way yaqaanaan, way jecel yihiin dabcan. Allah ku barakeeyo. Yaa noo xiga?
Waxaa ku xigo Sheekh Maahir Almacaqli.
Maasha Allah, twende.
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم.
Haye, yaa noo xiga marka?
Waxaa ku xigo Rashid Alcafaasi, Mushaar Rashid Alcafaasi.
Maasha Allah.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم. إن هذا ما كنتم به تمترون.
Waayahay, Allah ku barakeeyo, aad baad u soo macaan tahay. Yaa noo sii xiga?
Waxaa ku xigo Sheekh Sacd Alghaamidi.
Haye.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم. إن هذا ما كنتم به تمترون. إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo codadkaas quruxda badan ood matashay iyo sidaad u koobiyeysay iyo Ilaahay suu kugu dhalishay hibada khaaska kuu siiyey, Ilaahay kuu barakeeyo.
Amiin.
Ilxuna Allah kaa ilaalisho. Yaa noo xiga?
Waxaa noo harsan Sheekh Maxamed Ayuub. إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون.
Waa sheekhana yaa noogu xiga marka ninkaas, sheekhaas yaa noogu xiga?
Sheekh oo la yihahdo Khaalid Aljulayl.
Haye.
Khaalid bin Fahad Aljulayl.
Waan gartay.
Waa isagana waa nin oo sheekh Sacuudiyaan ah, imaam oo khatiib uu ka yahay masaajid ku yaalo Riyaad.
Haye, noo wad marka.
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Yaa noogu xiga, noogu xijinaysaa kale?
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa sheekh la yidhaahdo Cabdilwali Arkani.
Haye.
قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. سبحان رب السماوات والأرض رب العرش عما يصفون. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو الحكيم العليم. وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون. وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Waxaan isleeyahay intaan noo aqrisay, Ilaahay kuu barakeeyo codkaaga iyo Ilaahay hibada khaaska ku siiya, Allah kuu barakeeyo. Walaalaha Soomaaliyeed waxaan jeclahay na daawanayo, adinkana waxaan rajaynayaa saas aad uga hesheenna insha Allahu tacaala saa inaad sheekh usoo duceysiin, Ilaahay inuu codkiisa u barakeeyo, matalaadaas uu matali karana iyo hibada Ilaahay khaaska u siiyeyna Ilaahay inuu usii xifdiyo, usii jirto insha Allahu tacaala. Sheekhana waxaan joognaa umalaynaa gabagabadii marka sheekhaas leedahay sheekhii u dambeeyey waa adiga.
Aniga.
Haye.
Aniga iska waxaan ka dhigtay kii ugu dambeeyey.
Haye.
إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين.
لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo, Ilaah codadkaaga kuu barakeeyo, hibadaada qaaska Allah kuu barakeeyo. Waxaan isleeyahay arrin kaloo su-aalna way imaan doontaa oo ku saabsan sheekhaas u jarjaray ama sida daqadaha uu qaatay uu kusoo gabagabeeyey aayadaha kokooban oo sheekh kasta uu ka akhriyey. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhibsadaan. Dabcan haddaan dhahno mid kasta sheekh kasta aan beej ka akhrino, waxaa laga yaabaa inay cajalada dhan ay intaas ku ekaato. Marka sheekhana anagoo ka faa'iidaysanayna ayaa waxaan jecelnahay bal inuu noo sunneeyo, bal wax nagu akriyo, saasaanan uga codsanay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaysan walaalow dhib u arkin sheekhana. Barnaamijkan anagu kusii soconayna, aayadda Qur-aanka ku jirta ee sida khaaska kuu istaajisa markaad akrinaysid waa tuma?
Wallahi Nabiga sal ly slam wuxuu noo sheegay aayadda ugu weyn Qur-aanka oo fadligeeda ugu ballaaran inay tahay Aayatul Kursi. Marka aayaddaas aad macnaa aan macnaa u jeclaaday inaan ku celceliyo mar walba, maadaama Nabiga sal ly slam noo sheegay inay tahay aayadda ugu fiican Qur-aanka, afdal aaya fi lqur'aan alkariim.
Waayo sheekhana, anagu soo dhow ku dhow gabagabadii, waxaa jirta dhalinyaro quraa ah oo hadda baranaysa, maxaa la yidhahdaa, qiraa'ooyinkii iyo kuwa hadda Qur-aanka baranayo, hadda bilow u yahay sidoo kaleeto. Marka maxaa dardaaran guudna sii lahayd?
Wallahi xaqiiqatan waxaan dhihi lahaa inay Ilaahay subxaanahu watacaala weydiistaan inuu waafajiyo codadkaas iyo qiraa'aadkaas ay rabaan ay bartaan, kadibna inay muujiyaan, ay dadaalka badiyaan, ay dhegeysashada ay badiyaan, ay dhegeystaan codadkaas. Ilaahay subxaanahu watacaala uu fududeynaa insha Allah. Walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min mudakir. Taxfiidkan Ilahay uu fududeynaa, codadkana Ilahay uu fududeyna doonaa insha Allah, markay ay laakiin ay muujiyaan dadaal. Dadaal wax walba waxaa ka horeeya dadaal mugta iyo niyaddooda inay geliyaan. Soo Nebiga sal slam noo sheegay inama alacmaalu biniyat. Marka dhalinyarada waxaan kuwaana aan soo jeedin lahaa inay Ilaahay subxaana watacaala weydiistaan inuu Ilaahay baro codadkaas iyo taxfiidka, Ilaahay inuu u fududeeyo. Waa taas aan dhihi lahaa dhalinyarada.
Waay, waa mahadsantahay. Gabagabadii, intaad wax baranaysay, intaad macalinka noqotay, noloshaada idil maxaa kugu yaa badnaa?
Wallaahi wax xaqiiqatan aan saas ula yaabay ma jiro, laakiin mar aan la yaabay ardayda hal ka mid ah oo aan wax bari jiray, Ilaahay wuxuu siiyey xifdi oo aad u boobsiisa oo aad sariic u ah.
Maasha Allah.
Aan la yaabay wiilkaas.
Soomaali ah?
Ah, wiil Soomaali oo ku nool Yemen.
Waan gartay.
Ilaahay wuxuu siiyey macnaa cod Ilaahay wuu siiyey, iyo waxaan la yaabay cashirka aan u diro ha badnaado ama ha yaraado, maalin walba waa diyaar.
Maasha Allah.
Xataa haddaan u diro pages badan aan u diro, mathalan cashir dheer ah, waa isaga diyaar, maasha Allah, mar walba. Taasna waa tawfiiq min Allah.
Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeena quruxda badnaa oon la yeelanay Sheekh Maxamed Alyamani, aan maanta ka baranay qiraa'ooyin dhowr ah ama codad kala duwan inuu maanta noo soo saaro miiska. Intaas iyo intaa dib dambe isugu imaan doono. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Jazakum Allah khayr.
Sheekh, aad baad umahadsan tahay. Allah ku barakeeyo.
Baarak Allah fiik.
Jazakallah khayr.